Mar kale kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qormadeennii xiisaha badnayd ee Duljoogso ee toddobaadkan. Qormadeenna Duljoogsa waxaan dhegaystayaal toddobaadkan ku soo qaadan doonaa qaybtii 10aad ee qormadeennii ciwaankeedu ahaa Duljoogso, taariikhda foosha xun ee Itoobiya iyo beenta ay reer galbeedku dhoobdhoobeen. Haddaba dhegaystayaal, aynu horay usii gallo qormadeenna qaybteeda 10aade. Sannadkii 1542dii ciidamadii Imaam Axmed Gurey cutub ka mid ahaa oo uu hogaaminayey nin la odhan jiray Mira Saamiri ayaa dagaal la galay isbahaysigii Xabashida iyo Boortaqiiska, wuxuuna dagaalkaasi ka dhacay meel la yidhaahdo Ogaara, waxayna dagaalyahanadii Soomaaliyeed judhii horeba dileen taliyihii ciidanka Xabashida oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Asmash Kefi. Dilkiisuna wuxuu hirgeliyey in ciidamadoodii ay kala tagaan, si xunna ay u jabaan. Geesiyaashii Soomaaliyeed waxay goobtaasi ku dileen ciidan badan oo Boortaqiis iyo Xabashi isugu jiray, waxaana iska caado noqotay in meel kasta oo laysku fara saaro ay Xabashidu ku jabaan oo markaa ay xabaddu bilaaba tabayaacaan. Katanhos oo ahaa askari iyo taariikhyahan Boortaqiisa wuxuu sheegay in Xabashidu ay aad uga cabsan jireen ciidanka Soomaalida, xilli aan laysgaadhinna ay dhabarka jeedin jireen. Waxaana hadalladii uu qoray Katanhos ka mid ahaa: ciidanka Xabashidu waxay ku sheekaysan jireen xoogga ciidanka Axmed Gurey waa sida libaaxa, dafdaftooduna waa sida gorgorka, marka ay dagaalamayaanna cadowgooda waxay u leefaan sida yeyga.
Axmed Gurey ma uu dhiban, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana, ma feelin gamasti, waxaan uga golleeyahay haddii geesii kaco gayaankayga waan heli.
Ciidankii uu Imaam Axmed Gurey hogaaminayey ayaa mar kale ku duulay goob uu ku sugnaa boqorkii Xabashida, waxayna halkaasi iskaga hor yimaadeen Xabashi is uruursatay iyo ciidankii Boortaqiiska. Ka hor dagaalka waxay Masiixiyiintu dejiyeen khidad cusub oo ay ugu talagaleen in ay ku dilaan Imaam Axmed Gurey. Khidadan oo uu lahaa kabtan ciidanka Boortaqiiska ka mid ahaa lana odhan jiray Gallishianis ayaa ahayd in ciidamada Boortaqiisku aanay ridin madaafiicdooda dhagaxa lagu tuuro iyo kuwa ololka sameeya, lana diyaariyo ciidamo gaara oo madaafiicda dhagaxa lagu tuuro caws loogu qariyo, kadibna Imaam Axmed Gurey si gaara loogu shiisho goorta uu dagaalka soo galo. Markii uu dagaalkii bilaabmay, sidii caadada ahaydba waxay ciidankii Soomaalidu seefaha mariyeen kumanaan ciidankii isa soo bahaystay ee macatablayda ahaa oo safaf kala dambeeya si ay boqorka u difaacaan. Waxay Soomaalidu hadba ka gudubtaa saf Xabashi ah ilaa aakhirkii ay soo gaadheen safafkii dambe oo ay ciidan Boortaqiis keliya ah ku sugnaayeen, kuwaasi oo u xil saaraa difaaca boqorkii iska magacownaa ee aan weligii dadkiisa u talinin.
Waxaa sidii geri ama aw gabraare keligoodi socotaa kama layska waayaa, wacashadaa la ooyaa iloo gabax tidhaahdaa markaad geeri iyo nolol midnaba gaadhi weyde. Gacaliyo sokeeyiyo nima garabka saartiyo cidaad garaata weyde gebi dhexe istaagtee ku racantee.
Askarta Boortaqiiska laftoodu kama aysan duwanayn Xabashida oo iyagaba waxaa loo leynayay si joogto ah. Markii loo soo dhowaaday ciidankii u xilsaaraa dilka Imaam Axmed Gurey ee madaafiicda cawska ku qarsanayay, Axmed Gureyna la arkay, ayay dhagax weyn ku shiisheen Imaam Axmed Gurey.
Ciidankii Boortaqiiskuna mar keliya ayay ku soo wada yaaceen Imaam Axmed Gurey oo shiishkaasi ku dhaawacmay, balse geesiyadii Soomaaliyeed ee uu imaamku hogaaminayey ayaa gibilacadii Boortaqiiska birta ka wada aslay, mana jirin mid ka baxsaday kuwii imaamka in ay qabtaan ama dilaan doonayey. Geesiyaashii Soomaaliyeed oo aad uga cadhooday dhaawaca soo gaadhay Imaam Axmed Gurey ayaa dab sudhay goobtii cawska lagu qariyey ee imaamka laga soo toogtay, waxayna dagaalkaas ku qabteen askar fara badan oo Boortaqiis ahayd. Allah ha u naxariistee Imaam Axmed Ibraahim Khazaali Axmed Gurey 4 cisho kadib ayuu u geeriyooday dhaawacii soo gaadhay, wuxuuna ku dhex dhintay ciidamadiisii iyo weliba dadkiisii.
Axmed Gurey ma uu dhiban, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana, ma beelin gamasti. Waxaan uga golleeyahay haddii geesigii kaco, gayaankayga waan heli.
Dagaalkaas uu imaamku ku shahiiday waxay ciidankii Soomaalidu ku magacaabeen dagaalkii wuu ina dagay, iyagoo ula jeeday guulihii faraha badnaa ee ay gaadheen iyo jabkii ay mar walba Xabashida iyo Boortaqiisku la kulmayeeni in uu keenay khidad weyn oo hoggaamiyahoodii lagu bartilmaameedsaday. Imaam Axmed Gurey laguma xasuusto geesinimadiisa iyo soomaalinimadiisa keliya, balse wuxuu yahay astaan uu ku dayan karo qofkii raba in uu aakhire iyo adduunba guulaysto, dadkiisa iyo dalkiisana wax taro. Axmed Gurey wuxuu ahaa nin cabsida Allah iyo xuma ka dhowrsigiisa ay u weheliso, dabeecad wanaag iyo hoggaamin hufan, wuxuuna ahaa nin aad u garaad badan. Sidoo kale wuxuu lahaa xirfad dadka oo dhan lagu mideeyo, kadibna samaha iyo wanaagga loogu hoggaamiyo. Allah ha u naxariistee Imaam Axmed Gurey wuxuu ahaa nin ciidanka uu hoggaamiyo iyo dadkiisaba aad u sharfa, wuxuuna caan ku ahaa booqashada dadka jilicdasan sida askarta dagaalka ku dhaawacantay iyo bukaanka kale intaba. Taariikhda Imaam Axmed Gurey waa mid u baahan qoraallo dhaadheer oo si taxano ah loo soo bandhigo. Imaam Axmed Gurey waxaa hoggaanka uga dambeeyey walaalkiis Cabbaas Ibraahim Khazaali.
Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana, ma beelin gamasti. Waxaan uga golleeyahay haddii geesii kaco, gayaankayga waan heli. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gaboodi jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran jeeliday ka guraya?
Amiir Cabbaas laftiisu kufaarta Xabashida ah wuxuu la galay dagaallo tiro badan, balse xaalka colaadeed iyo dagaaladii joogtada ahaa ee xilligii Imaam Axmed Gurey jiray waxbaa iska beddelay, sababta oo taariikh kale xambaarsan darteed. Sannadkii 1552-dii ayuu Amiir Cabbaas Ibraahim geeriyooday, waxaana xukunka uga dambeeyey hoggaamiye la odhan jiray Nuur Mujaahid oo Axmed Gurey abti u ahaa. Xaalka Geeska Afrikana isbeddel ayaa ku yimid xilligii uu Nuur talinayey. Si kastaba dhegaystayaal ha noqotee, dagaaladii Geeska Afrika ka socday oo ahaa kuwa diin iyo dal ku salaysan waxaa miisaan culus ku soo kordhiyey quwad cusub oo saamayn ballaadhan ku yeelatay. Inkasta oo dagaalladaasi ay ilaa maanta taagan yihiin, haddana xilligaasi qowmiyadda Oromada oo u dhaxaysa labada dhinac ee colaaddu ka dhex socotay welina ka dhex taagan tahay ee Soomaalida iyo Xabashida waxay yeelatay awood culus, waxayna weji kale u yeeshay dagaaladii socday.
Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana, ma beelin gamasti. Waxaan uga golleeyahay.
Haddaan geesi noolayn, haddii aan gaboodi jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran jeeliday ka guraya?
Intaasi ayaynu dhegaystayaal ku soo gebagabaynaynaa qaybtii 10aad ee qormadeennii Dul Joogso, taariikhda foosha xun ee Itoobiya iyo beenta ay reer galbeedku u dhoobdhoobeen. Lana soco toddobaadka dambe iyo qaybta 11aad haddii Alla idmo.